Qarniyo badan dalkaasi Itoobiya waxaa gacan bira kusoo maamulayay diimaha Masiixiga, waxaana go'aanada ugu dambeeya ee ay dowladi ku dhaqaaqdo fulinteeda iska lahaa iyaga. Waxaa la rumaysan yahay inay haysteen guud ahaan awooddii iyo taladii dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo cadaadin jiray diinta Islaamka. 5-tii sane ee ugu dambeysay waxa ay la kulmeen filanwaa iyo waxyaabo dhakafaar ku riday, kadib markii hal mar laga guuray godadkii ay ka jaangoynayeen siyaasadda dalkaasi, oo Abiy Axmed uu bilaabay inuu xukunka kiniisadahaasi ka hoos bixiyo taliskiisa. Kacdoonkii iyo caradii ka dhalatay waa tan dhowr jeer la isku dayay in Abiye xukunka ay ka tuuraan, iyagoo qorshayaal iyo dhagar u maleegaya, halka Abiye oo la fahmay shaxdooduna ku daboolay god kastoo ay madaxa kala soo baxaan. Hadda waxa ay taagan yihiin tafaraaruqii ugu dambeeyey, iyagoo qowmiyado u kala xubsiibtay. Oromo oo sheegtay in Rabbiga ay aaminsan yihiin waa Masiixiyiintoodee ku baryaan luuqadooda Oromo, sidoo kalena qaysas Oromo dhigtay kiniisadahooda, iyagoo ooda u jabiyey Amxaaradii joogtay kiniisadahaasi. Amxaaradii oo ay tale ku caddaatay ayaa bilaabay inay gaashaanbuuraysi la sameeyaan Ortodhokiska Tigrayga, kuwaasoo istusay hadday laba awoodood isu bahaystaan ay dhinac dhulka u dhigi karaan Oromada. Balse Tigray oo iyaguba gambar gaaban ugu fadhiyey Amxaarada ayaa diiday, kuna sifeeyey in maalintii darneed ee la uusxabaalayay shacabka Tigray qaysaskii Amxaaro la soo safteen dowladdii Abiye, haddana aysan diyaar u ahayn in Masiixiyiintoodu weel wax ku wada cuni doonaan, gaarkoodana u taagnaan doonaan waa Tigrayga. Amxaaro Masiixiyiintoodii mar isbiday inay yihiin awoodda diimeed ee keliya ee ka jirta gobolka ayaa hadda taagan quus iyo inay kala dareeriyaan dadkii ay beenta u sheegayeen. Tigray Masiixiyiintooda ayaa isbuuc hore si lama filaan ah ugu dhawaaqay inay ka baxeen ururkii ay ku wada midaysnaayeen Ortodhokiska dalkaasi Itoobiya ee loo soo gaabiyo EOTC, kuwaasoo la baxay magac cusub oo ah TOTC, islamarkaana bilaabay inay doortaan hoggaan cusub oo gardaadiya, iyagoo ka beri noqonaya ururkaasi ay markii hore ku midaysnaayeen. Guddi 10 xubnood ka kooban ayay iska soo doorteen, halka lasii dooran doono hogaamiye ama khayska ugu weyn ee gardaadin doona ururkaasi TOCT. Qorshahani Abiy Axmed waa uu ku taageersan yahay Tigrey. Dhoosha isagoo ka qoslaya waxa uu amar ku siiyey inay baajiyaan doorashada iyo inaysan ururkaasi ku dhawaaqin, isagoo dhinaca kalena iska gadaya Amxaarada hoosta uga hambaliyeeyay Tigrey. Balse Tigrey waa ay diideen baaqiisaas, waana ay kusii adkaysteen go'aankooda. Amxaaradii haysatay ama shaqaalaha ka ahaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ayaa dib u celiyey maalin saddexaad qays lagu magacaabo Serqibrhaan Welde Samuel oo ku wajahnaa Maqalla. Xilli uu kasoo degay garoonka ayay isku dayeen inay dib ugu ceshaan Australia, balse diyaarad u socotay Hindiya ayay si qasab ah u saareen, walow uu markii dambe dib ugu soo noqday 3 maalmood oo kalena ay kusii hayeen garoonka. Xogo soo baxaya ayaa tibaaxaya in sirdoonka dalkaasi oo Amxaaro ay majaraha u hayso iyo shirkadda Ethiopian Airline iska kaashadeen qorshahaasi, kuwaasoo markii dambe ku fashilmay, waxaana qayskani uu xubin ka noqday ama loo doortay 10-ka xubnood ee loo soo xulay ururkani. Oromo waxaa iyaga laftooda laga walaacsan yahay inay ku dhawaaqaan urur gaar ah sida Tigrayga, magacii guud ee mideynayana ay uga wada guuraan Amxaarada.